Noolaato. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado. Musharaxa xisbiga Kulmiye ha noolaado. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ha noolaadaan. Reer Gabiley ha noolaado. Kulmiye ha guulaysto. Kulmiye ha guulaysto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley ee qiimaha iyo sharafta leh ee sida weyn u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, ay ka midka yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo dhammaan madaxda qiimaha leh ee aad wada garanaysaan. Aad iyo aad baanu soo dhowayntiina idinka mahad celinaynaa. Wafdiga waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaanu aad iyo aad shacabka gobolka Gabiley aanu u hambalyaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo wafdiga ka mid ah. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa idinku asturo. Walaalayaal, farriinteennu hadal ma aha, farriinta reer Gabiley waa ficil weeyi. Xisbiga Kulmiye halkaynu ka taagannahay socod baynu ku muujinnay, lug baynu ku muujinnay, isu soo bax baad ku muujiseen. Soo sidaa ma aha? Xisbiga Kulmiye Gabiley horena looguma tartami jirin, maantana waa qudheennii, maantana waa qudheennii. Labada musharax, musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenkuba gobolkii ay ka soo jeedaan weeye. Horaynu gobollada Somaliland u dhisnay, maantana waxaynu rabnaa inay abaalkeennii soo celiyaan. Kumaynaan dhisayn qabyaalad, kumaynaan dhisayn reernimo, kumaynaan dhisaynin jeclaysi. Waxaynu ku dhisannay Somalilaannimo, waxaynu ku dhisannay taariikh baynu ku dhisannay, waxaynu ku dhisannay hadaf baynu ku dhisannay. Hadafkaynu ku dhisannay ay qaranka Somaliland aynu ugu dhiibannay raggii qiimaha lahaa ee soo maray ee uu ka mid yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha jooji ha raajiye, oo maanta qaranka taladiisa haya. Waxaynu ku doorannay ee waxqabadka lahaa ee kartida lahaa soo muu rabayn. Tii baynu rabnaa innaguna inaynu halkii ka sii wadno, innagoo soo xulnay oo ku garab taagan labadaa musharax. Aad baanu madaxweynaha iyo intii ku gacan siisa xulitaankaba uga mahad celinaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa siyaasiyiinta qiimaha leh ee hanka lahaa ee qaranka hogaamiya lahaa ee xisbigoogii tartankaa ka dhex jira u tanaasulay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay taariikhda idin xusi doonta ee dhisaya ee garab jooga. Waa waxay ku kala duwan yihiin labada xisbi. Xisbiga Waddani markuu dadka dhiil la gelayo runuma sii sheego, laynabka cidduu geynayo dhabar ku wada taabtaa. Waxaynu inoo markhaatiyaa Siciid Cilmi Rooble. Laakiin xisbiga Kulmiye laynabka cidduu geynayo uu u sii sheega, way isku qancaan, iyagoo wada socday nala joogaan. Aad iyo aad baynu ugu taageeraynaa, ugu hambaleynaa xisbiga. Waxaanu leenahay haddaanu reer Gabiley nahay xisbiga, fariin baanu idiin sheegaynaa musharaxiinta gobolka Gabiley, waxba ha ka fikirina. Waxa inoo balana Noofembar 13 iyo codka aynu ugu ridno, codkaynu ugu ridno. Maxaynu ku ballamanaa? Shaqaynu ku ballamanaa. Xisbigaa loo shaqaynayaa.